Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus ee dalka Mareykanka oo kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka oo kulan ku yeeshay halkaas ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo dhismaha maamulka gobolka oo ay xasarado ka jireen sannadihii lasoo dhaafay. Kulankan oo ay ka qayb galeen dad isugu jira aqoon-yahano, dhaqan, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay dhammaantood farta ku fiiqeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ka bedesho qaabka maamulka Jubbaland oo ay sheegeen in aan heshiis lagu ahayn.
Gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay dalka Soomaaliya, wuxuuna tirsanayaa dhibaatooyinka ugu badan uu tirsanaya waxay tahay cadaalad darro. Cadaalad darradaas uu ku hayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah ninka sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, 15-ka sana xaqdarrada ku haystay Jubbaland. Cadaalad darradaas gobolka Gedo ay tirsanayso ama dadka ehelka u ah ay tirsanayaan, jaalle madaxweyne, kama aadan soo bixin wixii lagaaga talagalay oo ahaa si feer ah inaad arrintaas u maamushid. Gobolka Gedo, ugaaska iyo dadka Gedo dhan waxay kuu dhigeen gogol. Gogoshii laguu fidiyey, jaalle madaxweyne, maadan ka soo qaybgelin. Taasina waxay tahay godob ay tirsanayaan dhammaan dadka degan gobolka Gedo ama dadka reer Jubbaland ee ehelku u ah gobolkaas Gedo.
Shirkaani maanta aanu ku qabanayna magaalada Columbus, isla maanteen aan joogno, wuxuu ka dhacayaa London, wuxuu ka dhacayaa, maxaan ku idhahdaa, Sweden, wuxuu ka dhacayaa Canada iyo magaalooyin kale North America. Intaasoo meelood bu isla maanta munaasabadaanu ka dhacaysaa. Waxaana looga hadlayaa in dhibaatada tan laga hortago. Wax Soomaalinimo ka sokeeyoona deeqa ma jiraan.
Madaxweynuhu hadduu ka maarmo gobolka Gedo ama uu ka maarmo beesha Sade, waxa uu karaamada ku leeyahay madaxweynenimada weeye, ummadda xilka uu hayo weeye. Beeshaana weligeed madaxweyne ma mucaaradin, dowlad ma mucaaradin, laakiin hadda waxaad moodaa ina lagu khasbay inaan hadalno oo aan nidhaahno nama qabtaan. Waxaan mucaarad ma ahe, waxaa weeye waxaanna qabanin baan diidaynaa.
Haad habayn wixii kiciyey baa jiro. Dadkaanu dad buuq badan oo meelaha ka buuqa ma ahaan jirin, dad sakuul ahoo bay iska ahaayeen. Marka waxaan waxa keenay waa waxa lagu sameeyey ku samayntan ay waxaan ay waxeeyeen.
Dadka horta wuxuu wax ku yahay oo dowladu wax ku tahay israbitaanka iyo istixgelinta iyo, maxaan ku dhahay, isqiimaynta. Qofka haddaad qiiman weydo kuma qiimaynhayo, haddaadna isna qiimaynayna wax maslaxa meesha ma imaanayso. Wax alla waxaad sheegaysay waxay noqdeen waxaan waxba ka jirin. Waxaan leeyahay dadka wuxuu ku maamaaha inta qowlkayga baaqan lahaa qodhayda ha baaqato. Waxyaalihii aad horey u sheegtay ku soo noqo. Ballantu in laga baxaa waa xunta. Mas-uulka dalka ugu sarreeyey baata gobolka Gedo. Waxaad tiri waad wada heshiinhayaa idinka iyo Axmed Madoobe, gartiinaan qaadahayaa, dib heshiisiin baa idiin samaynhayaa. Halkan waxaan ka samaynhayaa, maxaan ku dhahdaa, nabad aslaaxdo iyo sidii Jubbaland ay ku dhismi lahayd.
Haddaan dib ugu noqdo 18-ka gobol oo Soomaaliya oo colku ku habsaday inteeda badan, gobolka Gedo asagoo dadkiisa maahan aan cid kala kaashan, 7 degmo oo uu ka kooban yahay cidda xoraysatay oo wiil kaloo Soomaaliya oon gobolka Gedo ahayn uusan caawin ama ka geysan wax dadaalah waa dadka reer Gedo.
Gobolka Gedo way kula hadleen horena, dhib bay u qabeen badan oo dhib badan bay qabeen. Waxaa weeye waxaad u ballanqaaday sida aan maqalnay oo midiyaha ka aragnay inaad la fadhiisanayso, aad haddii lakuuma uga fadhiisanayso Axmed Madoobe iyo ayaga mudday is afgaran waayeen, inaad adigu u gar mataqaana u goob xaarayso, u goob fadhiisanayso, u garqaadayso, dibashiin u samaynayso, wixii khalada ka dhex saarayso, wixii runaya, wixii cadaaladana aad ku maamulayso. Saasaad u sheegtay adoo marna oday ah, marna madaxweynahoodii ah.
Madaxweynaha keliya maanta o dhan la haystay. Waddanku waa parliamentarian, baarlamaan buu leeyahay. Haddii madaxweynuhu macnihii uu wax ka qaldamaan, baarlamaanka la raba inay saxaan. Baarlamaanka, wasiirada, xukuumadda, madaxweynaha, waxoo dhan siday u dhan yihiin. Waxaan rabaa inaan u diro hadal furan oo ah waddanka siduu hadda ku socdo in wax laga qabto.
Horta waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo dadka Soomaaliyeed oo meelo badan jooga oo jaaliyaddanna ay ka mid tahay oo walaaca xooggale ka qaba duulaanka qaawan oo gardarrada ah oo lagu soo qaaday gobol xasiloon Oo dadkiisu ay xasilsadeen, ay ka difaaceen, 30 sano ka difaacayeen Shabaab iyo Kenya iyo Etoobiya. Mar dhow bay ahayd, Soomaalida o dhan waa xasuusan yihiin, Kenya oo rabta badda Soomaaliya iyo beriga inay qaadato, marka dadka reer Gedo ay dhagax la hor istaageen.
Waxaanu doonaynaa inaanu, sida akhyaartuba horey u sheegtay, inaan annaga nalagu caburinin ama nalagu khasbin inaanu mucaarad dowladeed noqonno. Weligeenna dowlad ma anaa mucaaradin.
Madaxweyne, waxaanu rabnaa inaan ku xasuusino, horta waxaa la isku haysto Axmed Madoobe ma aha iyo kursigu ku fadhiya. Jubbaland oo dhan baa u baahan in dib loo eego. Jubbalanta maanta dhisan ma aha mid dadka Soomaaliyeed ee deegaanada Jubbaland ku nooli ay wada dhistaan. Dastuurkeedaa u baahan dib in loogu laabto, nidaamkeeda dowligaa u baahan dib in loogu laabto. Madaxweynenimada dee Axmed ayadu dee su-aal baaba ka taaganoo dadka gobolladani degan inta badani maba aqoonsanaba.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.